Ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba oo adduunku ka joogtaan. Maanta oo jimcaha iyo wararka ugu weyn cayaaraha kala iibsigu ciyaartooga, warbixinada ugu muhiimsan iyo weliba cayaaraha Sabtidu iyo Axadda la ciyaari doono horyaalada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaanu eegi doonaa, iyadoo laakiin xalay ay jireen ciyaaro ka tirsan koobka Yurub Liiga. Xalay moogtahay khamiisleydii baa isla orordaysayo ilin Arbaco iyo Talaado, iyagu waa waaweynka Talaado iyo Arbaco, laakiin waa dhagaweynihii ragga ciyaaro weeyaan oo waa Arbaco iyo Talaado, laakiin khamiisley waxaa la yidhahdaa kuwa habeenka khamiista ramuudka la ororda. Markay kuwa iska Champions League habeenka Talaadada iyo Arbacada yaa iska shukaansi doonanayaan, iska WhatsAppaynayaan, iska Twitteranayaan, iska meelaha kale Instagram iyo waxa ku jiraan iska telefoonaynayan, ayay kuwa ramuud la ordayaan habeen khamiisley weeyaan, ilan Yurub League weeyaan. Marka laga soo shaqaystay Champions League yaa lagu soo cimaamatay halkaaba ay habeenka Yurub League ka daba ordaan iyagu, yacni waa karaankooda, yacni meesha awoodan bay ka ciyaarayaan. Marka xalay khamiisleydu waa jireen. AC Milan ayaa xalay ciyaaraha Yurub League laga reebayo. Milan cimaamad ma laha yaaqay Milana Milan yaa khayr ma la soo celinaya Milan tii Ancelotti wataye, min Sheva iyo min Bibo iyo min maxaa la yirahdaa raggii waaweynaaye Maldini iyo Cafu iyo Dida iyo Allah maxay ahaayeen rag culus oo Sheva, war waa la badnaayo Tomasson iyo war waxa ka. Laakiin Milantan hadda Gattuso wato kolley, iyadoo hadda la leeyahay Milan waa la shaabshaabayayo rag culus baa la keenayaa. Intaan bajanaayi la gaarin baxal Europa League waa laga reebay Milan, Olympiacos baa ka reebtay oo Milan 3 gool iyo gool ayaa xalay lagu garaacay, halka Arsenal ay gool iyo kaga adkaatay Qarabag. Waxaanay Arsenal ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Qarabag oo Lacazette ayaana gool ku dhaliyay oo xalay. Waliba Chelsea iyanu 2 gool iyo 2 gool bay xalay ciyaartooda galeen oo isla dhaafi waayeen kooxda Vidia, halka laba bulsiyoon oo cajiib uu xalay dhaliyay ay dhaliyeen ciyaartooga Blue Willian iyo waliba Giroud ayaana xalay goolashu ciyaarta u dhaliyay Blue. Marka xalay Yurub League sidaa ayaa lagu soo kala baxay. Yurub League hadda wareega 36da ayaa 32du, wareega 32du ayuu Yurub League joogaayo. Isku aadkoodu wuxuu noqon doonaa maalinta Isniinta saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo, halka 2da duhurnimo la samayn doono isku aadka ciyaaraha Champions League, saacad bay ka dambeyn doonaan. Marka kolley hadda Milan waa hartay, Arsenal waa soo baxday, Chelsea waa soo baxday, labada Ingiriis baryahan iyagu khamiisleyda ka mid ahaa. Kooxo Talyaani baa kusoo biray Champions League oo Champions League ka soo haray, Inter Milan iyo Napoli baa ka mid ah, iyo weliba kooxo kaloo Benfica iyo Valencia ay ku jiraan, waa wada soo noqdeen, halkan bay ka wada ciyaari doonaan. Marka sidaa daraadeed Champions League kuwii kasoo haray iyo Europa League kuwii ciyaarayay baa la isku dari doonaa, isku aadkooda Isniinta la sameynaya. Marka xalay AC Milan ayaa ciyaaru ka hartay, Arsenal iyo Chelsea waa soo baxeen oo waa badiyeen. Arsenal inkastoo ay Chelsea inkastoo ay baraajo gashay waa soo baxeen, halka Arsenal ay gool ku badiyeen. Arsenal hadda record bay weli wadaayo. Arsenal 22 ciyaarood tartamado dhan lagama badin. Waryaa Arsenal waa kacsan tahay sanadkan. Arsenalsha cusub Emery kooxdiisu hadda waa 22 ciyaarood, yaa war iska tuur cimaamada, 22 kulan ciddu lagama badino, 17 ciyaarood waa badiyeen, 5 ciyaaroodna bareejo. Waa rikoorka ugu fiicnaa Arsenal inay unbeaten ahaato 22 ciyaarood. Hore waxay u sameeyeen 2007dii rikoor 28 ciyaarood ay unbeaten ahaayeen. Marka Arsenal waa wax kaleynaysa sanad ciyaareedkano. Waliba Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay laba direct free kick ka dhalisa ciyaar ka tirsan Europa League tan iyo ciyaartii Zenit Liverpool dhex martay 2013dii. Marka waa kaayo xalayna Arsenal rikoorka bay gaartay. Giroudna waxaa leeyahay 4 gool ayuu dhaliyay saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay Europa League Chelsea uu ciyaaray. Laurent Koscielny ayaa isna xalay saftay kulankii ugu horeeyay Arsenal ee Europa League ah ama ciyaar walbaba Arsenal markii ugu horreysay saftay buu ahaa Laurent Koscielny, tani markuu ku dhaawacmay semifinalkii sanadkii hore ciyaarta UEFA Europa League oo ay Arsenal la ciyaareysay Atletico Madrid. Waxay ahayd May 2008dii, 224 maalmood ka hor bay ahayd. Xalay uuna ciyaaruhu kusoo noqday. Marka kuwa kaa waxay ahaayeen Yurub Ligo. Bal Sabtidu Xadda ciyaaro ka tirsan horyaalada ayaa jiri doona, suuqii baanu ku xijin doonaayo. Sabtida iyo Xadda ciyaaro badan baa jiri doona oo aada u xiiso badan. Sabtidu keliya Ingiriisku waxaa ciyaaraysa Manchester City, waxay kusoo dhaweynaysaa Itixaad kooxda Everton, waxaana ciyaartu soo geli doontaa 3da galabnimo iyo 30 daqiiqa bay ciyaartu soo geli doontaayo. Walle City maalin baa marada laga soo ridayo niman mataqaana ayaa waxaa la yidhi Chelsea baa kasoo badiyayo maalin dhaweydo. Markaa City waa lasoo garaacay. Ninkii iswaalaba waabayaa helaa, nin iswaalaba waabayaa helaa. Chelsea baa waabisay City o waa kay, inkastoo Champions League adkaadeen, haddana City wale waa loo baqaya. Maalin dhaweed meel baa la saarayo, kubad aan cimaamad lahayn bay meesha la yimaadeen, natiijo buu ku garaacay ninkii Sarri ahaayo, sigaarkiibuu ku gubay shaxdii guulaha ee City. Marka City Everton bay la ciyaaraysaa. Wallahi City haddii Everton kusii qabatana wala waa kuu dhamaatay kolley unba. Hadda United baa waxaa lisleeyahay Liverpool baa iyadaa kaa celin karaysa lisleeyahay, inkastoo kuwaan wax laga qaban karin Liverpool, haddana haddaad sii Shaqaysan weyso sabtidu waa ku dhamaatay, shaqa ma rabtid. Marka haddaad Everton ka badi weyso, shaqa ma rabtid, horyaan lama rabtid. Marka waa kaay, City Everton bay la ciyaaraysaa sabtidu, 3da galabnimo iyo 30 daqiiqa bay la ciyaarayaan sabtidu, kuwaaba un Premier League ugu weyno. Laakiin Serie A waxaa ciyaari doona Inter Milan iyo Udinese, saacaddu markay tahay 8da fiidnimo bay ciyaari doonaan, halka Juventus iyo Turin iyana ay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 10ka habeenimo iyo 30 daqiiqa bay ciyaari doonaan. Waa ciyaaruhu sabtida. La Liga iyagu waxaa jiri doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyagu ciyaari doono. Real Madrid iyagu waxay la ciyaari doonaan kooxda Vallecano, waxayna ciyaartoodu soo geli doontaa 8da fiidnimo iyo 30 daqiiqa bay iyaguna ciyaartoodu soo geli doontaa. Axadda bay ciyaaraha ugu adag jiri doonaanoo Brighton iyo Chelsea waxay ciyaarayaan 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo galab Axad bay ciyaarayaan. Axad isla galabta waqtiga waxaa ciyaari doona Arsenal iyo Southampton, iyana waa 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqo. Laakiin ciyaarta ugu adag Axadda Premier League Super Sunday waa Liverpool iyo Manchester United, Anfield bana lagu ciyaaraya. Walle Mourinho adigu wayaan kolley nimanka wax lagama qaban karo, nimankaas Liverpool wax lagama qabtaan bay noqdeen. Goolhayo gacmo weynaa meesha jooga, Van Dijk waa wax kalaynaya, saddexdii faraqa weerarkay joogaan, Maneeskii, Saalaxeyskii, Farmiyesku. Walle Liverpool unstoppable bay noqotay oo Mourinho waa lagu yaabaa, laakiin asaga Mourinho khatar waa markay kulamada ceenkan oo kale yihiin, weliba Liverpool ay tahay aad buu la dagaalama. Sanadihii hore soo dhaafay hadda markay iska hor imaanayeen Liverpool horyaalku isagoo Manchester wata waa ku adkeynayay. Marka Mourinho waa baslow, kolley waxaa laga yaabaa inuu baskiisa meesha ku jaro, inuu ciyaartu soo eragberiyay ayaa laga yaabaa. Isagu sanadkii hore wuxuu raggii Maxamed Salah ka qabtay, kolley Salaxna waa la arki doonaa hadduu shuushow bax dhihi doono, yacni inkaarta ka haysta Manchester inuu soo afjari doono, yacni uu markii ugu horeysay goolka dhali doono. Walla ciyaar bay tahay oo United iyo Liverpool waxay ciyaartooda soo geli doontaa 7da fiidnimo maalinta Axadda. Alla maxay tahay habeenka Axadda weeyaan, ciyaar ciyaar dhaafta weeyaan. Hadday Liverpool ciyaartaas adkaato, nimankan maxaad ilaa hadda ugu shakinaysiin? Marka nimankan meelay u socdaan, nimankii Napoli iska soo reebay oo Champions League u soo baxay, ood gambariin idinku ku fadhisiin, gambarkeeda ku khasaariyey. Koley habeenka Manchester waan arki doonaa, koley mucaaradka o dhan Manchester bay taageeri doonaano, waan arki doonaa haddii Liverpool. Horta Mourinho wuxuu ku fiican yahay ciyaaraha ceenkaayoo kale, baskiisu meesha ku jeexaya, weliba ilmuhu wuxuu ciyaartoygiisu wuxuu ku dhihi karayaa: war anigu hadday iga badiyaan kuwa iska caadiga waa iska galab galabka, hadday iga badiyaan waa iska caadi, laakiin kuwa kanu maradii idinkaridib inuu dhihi waa laga yaaba. Yacni ficigu kuwa ugu muhiimsan kooxuhu waaweyn ha laga celin inuu yidhahdaa laga yaabaa. Inkastoo Pogba aad isugu canaaqsan yihiin oo isku kacsan yihiin, haddana waa la arki doonaa ciyaarta tahay oo kole waa Axadda 7da fiidnimo. Talyaaniguna maalinkaa waxaa jiri doona Rome iyo Genoa iyo Cagliari iyo Napoli iyo waxa kaa waa ciyaari doonaan. Barcelona iyagu axadday ciyaari doonaan ciyaartooda La Liga, waxaana la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Levante saacaddu markay tahay 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Intaana waxaa ku dhan cayaaraha la ciyaarayo toddobaadka kan ee horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Bal markan haddii aanu fiirino saakay iyo suuqa kaliibsigu ciyaartooga, Manchester City 50 milyan bay ku doonaysaa ciyaartoy dambeedka bidix ka ciyaara, maxaa yeelay Benjamin Mendy dhaawac baa wareeriyo ciyaartoogu Faransiisku. Alla kaas mushaarku qaato waa malahu waa kaaye, dhaawaciisa badan, mushaarkiisu xalaalba ma ahan malaynaysaa, yacni ma shaqaysta weeyaan, 24ka sac waa un dhaawacan yahay. Sanadkii hore isagu wada dhaawacnaa, haddana waa kanay dhaawac haddana ciyaaraha ugu maqan. Kana wuu isagaa isjibinaya, xooggiisa weyn baa isaga uu jibinayaayo. Hadda waa kay Mendy ciyaaruhu ka maqnaanaya muddo. Hadda City waxay go'aansatay in Guardiola uu doonto ciyaartoy dambeed bidixo. Wuxuu doonayaa ciyaartoyga Leicester City ninka lagu magacaabo Ben Chilwell buu doonayaa iyo 50 ku doonaya. Waa mid kamid ah ragga ugu fiican oo qatarta badan oo ciyaartoyga kan buu aad doonaya, inkastoo hadda uu haysto rag kale oo booskiisa kusii badasho, mar uu mataqaanaa Fabian Delph, mar uu mataqaanaa Sishenkeeyo, Danileeyo, Laporteeyo. Hadda wuxuuba diyaar u yahay inuu nin kala soo gato khatar ah, waana Chilwell ninka yiraahdo, aad ba u fiican. Gattuso aad buu uga carooday Milan inay xalay harto, waxaana uu sheegay Milan inay u qalantay inay harto, maxaa yeelay haddii fursadooda ay lumiyeen waa in markaa kadib ay iska haraan ciyaaruhu, ay sidaa isaga haraan. Waxaa kaloo ina ciyaaraha ugu weyn, Philippe Coutinho wuxuu dib ugu noqday Liverpool, ma ahan inuu ciyaaraya yaa hunguriyaanu ku galin, inkastoo iska adagtiin idinku qudhiino, laakiin Coutinho ma soo noqon. Yacni waxa weeyaan Coutinho wuxuu soo booqday saaxiibadiisa hore Liverpool sida ninka la yiraahdo Firmino, Fabinho, Alisson, ragga Brazilianku isla yihiin iyo waa la badan yahay Moreno, xaflad bay ku wada qayb qaateen oo marka saaxiibadiisa hore dib u booqday oo magaalada Liverpool ugu tagayo. Marka waa kayo Coutinho halkaa ku noqday, waxaana laga yaabaa in Liverpool iyo Barcelona isku aadaan ciyaaruhu Champions League. Macsalaameynta tan oo tani u tahay hordhac ama mataqaana macsalaameys kulan shub ah oo Liverpool iyo Barca ay ciyaari karayaan. Koley waan arki doonaa haddii isku adkaysniintu sidaa kaa uu noqdo.
Arsenal weli waxay doonaysaa ciyaartooga Under oo u ciyaara kooxda Roma. Weliba Arsenal waxaa la yidhi wakiilaba u dirtay ciyaartooga lugta bidix ku ciyaaray qatarta badan ee garbaha ka ciyaara. Madaxda Arsenal baana daawanaya ciyaartii toddobaadkan ee Rome. Marka wiilkan Arsenal aad bay u xiiseynaysayo Arsenal shaqa diyaarka ka war, halka Tottenham ay doonayso Everton inay kula dagaasho ciyaartooga Andre Gomes. Everton uu hadda jooga Gomes, laakiin waxay doonayaan Tottenham in Barcelona ay si toos u ciyaartooga ugu gataan oo ay ka qaataan Everton. Halka kooxda Galatasaray ay doonayso difaaca kooxda kubadda cagta City Ekel Mangala, kaas oo aan boos joogto ka haysan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City la hadda Brahim Diaz bay Real Madrid kula dagaalaysa iyo wiilka oo raba inuu iska baxo. Interna waxaa laga yaabaa xaalada dhaqaale darteed in isaga iibiyaan Milan Skriniar oo ay doondoonayaan Chelsea iyo Manchester. Waxaa laga yaabaa inuu ku iibiyaan lacago dhan 40 milyan, halka Bayern Munchen oo ay ka fariisanayaan Ribery iyo Robben xilli ciyaareedku markuu dhamaado ay doonayaan wiilka la dhashay Hazard ee Thorgan Hazard, kaas oo wacdara ka dhigaya kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ninka ay doondoonayaan oo khatar badan oo koox xitaa Liverpool ba ay doondoonayso. Chelsea waxay doonaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Florian Thauvin oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Newcastle. Ninkan ay doonayaan in dib ugu soo celiyaan ciyaaraha Premier League, ka oo hadda ay Marseille ku qiimeysay lacag dhan 40 milyanba. Waxaa kaloo iyana maanta ugu weyn ciyaaraha, Barcelona waxay doonaysaa bedelka ciyaartooyga Jordi Alba, inkastoo aanan laga yaabin inay iska raacdeeyaan Alba, balse heshiis weli maanu sixin, welina la iskuma aan afgaran heshiis cusub oo laga sixiyo Alba. Sida daraadeed Barca waxay doonayaan ciyaartooyga dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Lyon, ninka lagu magacaabo Ferland Mendy. Mundo Deportivo ayaa warkaas soo qortay. Wiilkan ayaa ku qiimeysan lacag dhan 15 milyan. Xitaa Juventus iyo Manchester waa lala xiriirinayay, balse Barcelona baa u aragtay ninkan bedelka rasmiga ah ee Jordi Alba, hadduusan bixin xitaa inay bedel ugu dhigtaan ninka kanoo. Barcelona waxaa la leeyahay ma ogolaan doonto inay fasaxaan ciyaartoygooda Cillessen, ka oo wacdaro fiican dhigaya habeen dhaweyd markii uu maqnaa ninka la yiraahdo Stegen, booskiisa goolhaya si fiican buu ugu ciyaaray ninka Hollandeesku. Halka Keylor Navas uu doonay inuu isaga tago Real Madrid uuna soo aado xagga iyo ciyaaraha Premier League, maxaa yeelay halka Keyd baa ku qabtay. Robinna wuxuu doonayaa in intuunan ciyaaruhu ka fariisan uu dib isaga noqdo kooxdiisa hore PSV Eindhoven. Bayern Munchen ayaa ciyaartooyga kan waxaa mataqaanaa ay ku dhawaaqeen xilli ciyaareedku markuu dhamaado uu isaga dhaqaaqo kooxdu, laakiin kooxdiisii hore ayaa laga yaabaa isagoo 34 jir inuu dib ugu noqdo ee PSV Eindhoven. Milan qudheedu waxay doonaysaa ciyaartooyga khatarta badan ee kooxda kubadda cagta Dortmund Weigl, oo ah nin khatar badan oo aad loo xiiseynayo, qaaradda Yurub aad looga doondoonayo. Isku aadka Copa del Rey waa la sameeyo, wareegga 16-ka ayaa Copa del Rey uu joogaa. Barca waxaa lagu aadiyay Levante, halka Real Madrid lagu aadiyay kooxda kubadda cagta ee Leganes. Hadda wareegga 16-ka uu koobkaa joogaaye. Waxaa kaloo ugu weyn iyana ciyaaraha maanta, ninka la yiraahdo Koscielny markuu xalay ciyaaraha dib ugu soo noqdo wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkaygu hadda ayuu bilowday, halka uu kaftamay ninka la yiraahdo Pochettino uu sheegay ninka la yiraahdo Dani Levy oo ah gudoomiyaha kooxda Tottenham inuu baryahan aad ugu walwalsan yahay dalabaadka usoo dhacay. Isagu wuxuu leeyahay Levy baryahan aad u murugeysay, wuxuu ka murugeysay dalabaadka ka imaanaya Real Madrid iyo Manchester oo aad u doondoonaya, laakiin wuxuu muujinaya inuu isagu meesha tan ka tagay ninka la yiraahdo Pochettino uu Tottenham sii joogayo. Michael Owen wuxuu soo farageliyey wararka ku aadan baryahan dagaalka Pogba iyo Mourinho. Pogba iyo Mourinho ayaa baryahan aad isugu kacsan oo Pogba iyo Mourinho aad warkooda u xumaaday oo Mourinho kuma qanacsan qaab ciyaareedka ninkan, laakiin Owen baa ninka Pogba u daaniyay. Wuxuu leeyahay haddii uu Pogba ka garab ciyaari lahaa tababarayaasha Guardiola iyo ninka la yiraahdo iyo Klopp, wuxuu maanta ahaan lahaa ciyaartooyga ugu shidan kubadda cagta. Wuxuu yidhi hadduu ka hoos ciyaari lahaa Guardiola ama Klopp ama shakhsi kale oo khaas ah sidaas ah, waxaan filayaa inuu Huwaashi u muuqan lahaa mid kamid ah xidigaha ugu fiican dunida, laakiin waqti xaadirkan sidaas ma oran karo ayuu leeyahay. Mararka qaarna wuxuu ku tilmaamay Pogba inuu ciyaaro kubadda sida wiil yar oo 16 jir ama 17 jir oo kubaddu baranaya. Micnuhu wuxuu ku tilmaamay Mourinho inuu yahay ninka qayb ka ah dhibaatada haysta Pogba, maxaa yeelay hab ciyaareedka uu ninkan leeyahay iyo habkuu kooxda u ciyaarsiiyey Manchester inaanuba islahayn Mourinho. Waxaa kaloo yira maanta ugu weyn ciyaaraha, saddexda tababare ee adduunka ugu sumcadda fiican ayaa lagu dhawaaqay. Sumcadda ugu fiican marka laga hadlayo tababarayaasha waxaa lagu qiimeynayaa heerkooda ciyaar oo ay ka mid tahay doorkiisa hogaaminta, doorka uu isboortiga ku leeyahay iyo xiriirku saxaafadu la leeyahay. Pep Guardiola ayaa loo doortay tababaraha ugu fiican marka, waxaana booska labaad la geliyey Allegri, saddexaad waxaa la geliyey Simeone. Waxaa kaloo iyana maanta ciyaaraha ugu waaweyn isboortiga, wararkii sheegaya Alvaro Morata inuu Barca ku biirayo ayaa weli isii taraya, waxaana kasoo hadlay ciyaartooga Jordi Alba oo haddii arrinkaas macquul u noqon karo inay soo dhaweynayeen in kale. Wuxuuna sheegay ninka la yihahdo Alba inay soo dhaweynayaan ciyaartooga Jordi Alba haddii uu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Alba wuxuu yidhi Morata waa ciyaartooy aan la dhacsanahay in badan, waxaan halka ugu sareysa uu joogay sanado badan oo yacni qaab ciyaareed fiican uu lahaa. Ugu dambeyntii waa go'aan kooxda hadduu doonayo inay la soo siixdaan iyo haddii aysan doonayn, sida ay ka yeelan, sida iyagu yeelan karaan Barca iyaga go'aankeeda leh. Haddii ay wararka xanta ay run yihiin, isagu wuxuu noqon doonaa mid la soo dhaweeyo, annagu waan soo dhaweey doonaa, wuu yidhi Alba hadduu Morata nagu soo biirayo.
Roberto Pires baryahan Messi waa tan la forjeenayo kubadda cagta. Dadka qaar Beli uu aad u dhaleecay maalin laweed Messi ku tilmaamay nin hal lugla ah oo aan madax kubadda ku dhali karin. Haddaba Roberto Pires baa Messi usoo danaaniyey, waxaanu Roberto Pires aad ugu ammaanay Messi qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu yidhi Roberto Pires: "Aniga oo la soo garab ciyaaray Henry iyo Zidane iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaan aaminsanahay Messi inuu yahay ninkii ugu fiicnaa kamaldaariga. Waxaan la ciyaaray Zidane, Henry, Riquelme. Anigu waxaan wajahay Ronaldinho, Ronaldo xitaa waan ka hor imaaday, laakiin Messi wuxuu leeyahay wax uusan lahayn xidig kale. Ma ogi haddii uu yahay midka ugu fiican, laakiin waxaa jira xidiga yar oo tayadiisoo kale." Haddii uu bandhigii maalin laweed u ciyaaray Espanyol, Messi waa waxaan wax laga qaban karin buu ku tilmaamay ninka kaa. Ronaldona waxaa la sheegay inuu yahay anaani, yacni nin danaysta ah. Maalin laweed kubad uu Dybala gool ku dhalin lahaa ayuu Ronaldo iyadoo goolka u socoto kubaddu madaxa kusii taabtay. Goolka ayaa Dybala laga diiday, waxaana lagu tilmaamay offside. Taageerayaasha kubadda cagtu ee baraha bulshadu ayaa eedeen u soo jeeday ninka Ronaldo, waxayna ku tilmaamay anaani oo isagu wax isku jecel, yacni wax walba isaga isku rabaa. Kubadda Dybala baa tuuray, hadduu Ronaldo iska dayn lahaa Dybala gool ku dhalan lahaa. Kubadda markay shabaqa gashay garsoor wuu diiday, maxaa yeelay Ronaldo ayaa madax ula habaystay, maxaa yeelay isagu wareer baa haysto baryahan, gool ma dhalin, hal gool buu Champions League haystaayo, ragga qaarna 8 ilaa 6 gool ay marayaan. Marka Ronaldo wuxuu islahaa kan kusii badso, laakiin kubaddii uu Dybala tuuray Ronaldo madaxa kusii daray, Dybalana goolkiisii waxaa loo kansalay sababta Ronaldo oo taabtay darteed, yacni gool aan baa haysay. Odagu wuxuu rabay inuu madaxa kusii daro, balse waa laga diiday goolkii Dybala. Sabab waxaa leeyahay taageerayaasha ay leeyihiin Ronaldo waa kaay isagu wax wala isku jecel, kubadda mu iska dhaaf, ninkan baaba dhalin lahaa bay leeyihiin. Bal maanta waa ka warkii ugu weynaa ciyaaraha. Nabadgelyo.